Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa qodobo badan ayaan ka hadli doonaa, ilaa shan qodob. Qodob koowaad waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qodobka labaad waxaa ka mid ah raashin qaadka oo dib u bilaaban doono berito. Maxaa isbedeloo lagu sameeyey raashin qaadka? Dadka boonada haystaan iyo dadka kaararka cusub la siinayo raashin ma leeyihiin? Qodobada qodobkaas inta ka bogo. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah dadkii oo kabaanaha iska wareejiyey oo dowladda ku wareejiyey oo faraqaadkooda oo meesha ay marayso. Berito Dhagaxley loo shaqeynayaa iyo Ifamaa loo shaqeynaya. Wararka ka bogo. Qodobka saddex, qodobka afraad waxaa ka mid ah dadka baahanayaalkii oo shaqadooda toos u socoto oo kaararka cusub la siinayo UNHCR iyo arrimo kaloo xiiso badan. Si aad ula socoto, fadlan muuqaalka dhammaystiro. Haddii aad markii u horeysa aad tahay inaad soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saar, noo share gareey. Waana ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad iyo mar walba aad ku xiran tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, waana ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koowaad aan ka dhigi doono insha Allah waa raashiinkii ama raashiimada la bixinayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isbedelada lagu sameeyey ayaa raba inaan qodob koowaad ka dhigo. Dad waxaa jiraan kaarar cusub qaatay oo baahanayaal ah oo doorka u dambeeyey ku qaatay boonada caddeed, laakiin hadda kaar raashin la siiyey. Waa section A oo la dhammaystiray iyo section B hala yar oo kaar raashin hadda haystaan. Marka dadkaas kaararka haystaan iyo dadkii oo weli kaar la siin oo boonada cad haystaan, raashin qaadkii way leeyihiin, way qaadanayaan sidii ay u qaadan jireen ayay u qaadanayaan. Raashinkoodu waa caadi. Haddii kaar cusub leedahay, haddii boonada caddeed aa haysato, raashin qaad waa leedahay, raashinkaada waad feeleysaa, waxaad ku feeleysaa sida caadiyan aad ku feeli jirteen. Laakiin balse shuruudda oo isbeddel lagu sameeyo keliya waa la socotiin. Waxaa ka mid ah oo haddana loo sii sheegay bulshada, maalinta koowaad oo taarikh 1, taarikh 2 oo Khamiisa iyo Jimco, labadaas maalmood inaysan kuwa towlayaalka inaysan soo xaadirin. Kuwa towlayaalka ah ama hal nafar ninka haysto oo boonada ama kaaraashiin ama kaararka cusub la siiyey oo towlayaalka ah inay soo xaadiraan lama ogolo maalinta koowaad iyo maalinta labaad. Maalinta koowaad waa taarikh 2 oo Khamiis ah oo berito ah iyo Jimco oo taarikh 3 ah. Lama ogolo inay soo xaadiraan labadaas maalmood. Waa dadka towlada haystaan, towla haystaan. Haddii kaar aa leedahay iyo haddii boona aa leedahay, waxaa laga rabaa inaad Isniintii inaad soo xaadirtiin iyo maalmaha ka dambeeya waa diyaar. Laakiin kuwa kale iska caadiga sidii ay u qaadan jireen waa garanaysiin, sidaasaa u qaadanaysiin, sidaas ula socda. Raashinkiina sida aad u qaadateen dowladda u dambeeye ayaa doorka u dambeeye aad ku qaadanaysiin. Sidaas ha loo socdo, isbedel kale lagu sameey ma lahan. Jadwalka oo raashin qaadkana waa sidiisi hore, oo kaararkan kale iska caadiga siday u qaadan jireen ayay u qaadanayaan. Sidaas ula socda. Qodobka labaad haddii aan ku nunuuxsado, waxaa ka mid ah dadka oo kabaanaha iska wareejiyey oo dowladda ku wareejiyey oo haystaan warqadda DC da haystaan. Waxaa loo bilaabay Isniinta u dambeysa ayaa shaqa laga bilaabay Xaga Dheer. Talaado ayaa laga shaqeeyey Ifo. Berito oo Khamiis ah Dhagaxley dad ka mid ayaa loo yeeray oo dadka groupka ka mid ah oo warqadaha DIC haystaan oo dowladdana ku wareeji kabaanaha ayaa dad ka mid ah loo yeeray. Berito dadkii loo yeeray berito inay xaadirnaan ayaa la rabaa, ay aadaan xafiiska DRA ama DRS. DRA magacii hore way, laakiin DRS aa lahaa horta. Si ay faraha looga qaado oo shaqooyinkooda loo shaqeeyo, wax fiican loo qabto ayaa la rabaa. Dadkaas waxaan u sheegaynaa, u baaqaynaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan ee tagaan meesha. Marka insha Allah si fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii aad muuqaalka dhexe, qaybta dhexe ayaa maraynaa muuqaalka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe nagu dhiiriso, nagu dhiirigeliso haddii horaan noo saarin. Haddii horaan noo saartana, like-ta hanaga hilmaamin. Like-ta waxay naga caawinaysaa inay dad badan ay gaaraan. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad noo sii share gareysaan, share gareeya muuqaalkan si dad badan u gaaro. Haddii qodobka saddexaad aan u leexdo, qodobka saddexaad waxaan ka hadlaynaa dadkii baahanayaalka ahay oo loo shaqeynayo, boonada cad haystay oo si habsamee la shaqadooda u socotay. Maanta feesta ahayd, looma shaqeyna, hayadaha samafalka dhammaan may shaqeynaynin, laakiin berito ayaa shaqooyinkii toos u bilaabanayaan. Marka dadkii baahanayaalkii ahay boonada haystay caddeed, sidii section section ayaa loo gelayaa. Nin walba listi ayaa lasoo gudbiyey. Listiyadaas waxaad ka helaysaa plot leaderska, section leaderada iyo shaqaalaha UNHCR ka shaqeeyo iyo sidoo kale iyo meelahaas ayaa laga helaa warqadahaas. Warqadahaas ka raadsada magacyadiina. Section B ayaa la bilaabay daraad, hadda section B ayaa socoto. Marka section B Dadka loo yeeray bes ayaa gelayaan. Maalinba qayb ayaa loo yeeraa, sababta tahay dadka shaqo badan ayaa loo qabanaya. Sida hore oo boonada la siinay ma ahan. Dadkii farac ayaa laga qaadaya. Qoyska tirada dhammaan intay yihiin, haddii shanaalo qof, shan qof aad tihiin, shanta qofood waa la sibirayaa, farihii ayaa laga qaadayaa, wixii dhan waa hool. Marka shaqada way fara badan tahay. Marka sidaas ula socda, shaqada si habsami leh ayay u socotaa. Haska habsaaminina. Nin walba ma sectionkiisa ilaalsado. Sectionkaada haddii section B aa qortay, section B magacaada ilaaliso, waqtigaa gelayso la soco si aad maalintaada uga habsaamin. Waa fursad dahabi ah. Marka bulshada waxaan u baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Dad badanna waa la siiyey. Section A waa loo dhameeyey, kaar raashiin way haystaan, kaararka raashinka. Marka section A iyo section B oo haddana aan xasuusinaya oo kaar raashiin ay qaateen, ayakana raashiin way leeyihiin. Doorkan raashiin way leeyihiin, raashiin ha qaataan. Marka laakiin haddii aad kowla haysato ama oo kaararka cusub oo hadda la bixinayo ama boonada cad, laakiin maalinta koowaad oo birita ah, khamiis ah iyo Isniin iyo maalinta Khamiista taariikh 2 oo biri ah iyo Jimcada, labadaas maalmood lama ogolo inay kowle xaadiraan, laakiin maalmaha kale waa nila ogol yahay. Sidaas ula socda. Marka boonooyinka oo kaararka cusub loo shaqeynaya sidaas qodobkaas waaye. Sidoo kale UNHCR shaqooyin kale way shaqeynaysaa. Marka sidaasna ula socda. DRA sidoo kale faraqaad ayaa ka socdo. Faraqaad sida caadiyan farihii caadi la qaadi jiray, dadkii faraha ka dhacay ama dadkii alien ka dhumay oo sharciga aqoonsiga qaxootinimada ka dhumay, ayagana waxay tegayaan station ay tegaysaa, soo report garaynaysaa. Kadib warqad abstract kusaasiinayaan. Kadib qolada DRA ay tegaysaa ama DRS ayaa hadda magacaas cusubaa loo bixiyey, laakiin iska tag ma ahan. Maalinba section ayaa loo shaqeeyaa, maalinba section ayaa loo shaqeeyaa. Marka sectionkaada maalintiisa ilaaliso. Marka sidaas ula socda. Sidoo kale waxaa la bixiyaa dadkii horaan faraha laga qaaday ku sigta haystaan, ayagana si habsame leh ayaa maalin walba loo shaqeeyaa. Bil walbana wixii soo baxay alienka lambarkooda, wixii soo baxay oo systemka la geliyey, iyadana warqadda waa lasoo dejiya. DRA dhexdeeda ku dejisan tahay ama DRS dhexdeeda ay ku dejisan tahay, xafiiska dhexdiisa ay ku dejisan yahay. Sidoo kale baraha bulshada ayaa listiyada lasoo geliyaa. Sidaas ula socda. Halaga fiirsaa magacaada. Hataa haddii magacaada ka waysataa, meesha waa booqan kartaa, iga fiiriyaa dhigi kartaa. Marka sidaas ula socda. Qodobka u dambeeyo oo qodobka afraade waa wararkii ugu dambeeyey, akhbaaraadkii ama xogagtii ugu dambeysay oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaa ula socotiin, baryahan dambe warar aad u fiican ayaa soo baxayaan. Dad badan oo hadda waxaa jiray loo shaqeeya oo GVA ah. GVA dadka loo shaqeyna waa dadkii 2016-kii, 2014-kii, 2015-kii oo feedback haystay, oo waagii Donald Trump oo ku adkeeyey oo qoorsaaraar ku qabtay oo dadkaas oo suxul ku reebay dadkii, iyo haddana COVID-19 haddana oo la hiiliyey, Trump oo COVID-19 uu sii hiiliyey, wixii ayaa kiisaskii iska farabatay. Marka kiisaskii maadaama ay farabateen, marka waxaa la bilaabay marka in la derdergeliyo. Shaqaalo badan ayaa la qoray, ay qortay wadanka Mareykanka safaaradda. Shaqaalo badan ayaa la qoray. Marka shaqaalahaas badan waxaa la rabaa inay kiisaskaas badan oo GVA iyo INS iyo medical dad sugaay iyo fly, dadkaas ayaa la rabaa in la derdergeliyo, la boobsiiyo. Laakiin xasuusnow, niyaddana ku haay, qalbigan ku haay, in qof walba qoraal ay tahay nasiibkaada way. Hadda block aad degan tahay ama sectionka aad degan tahay, dad badan aad garanaysa oo macrifo aheedan hadda dibadda aaday, nasiibkooda iyo calafkooda ku adigna cambuuladaada hadda inta ku qoran tahay waa joogaysaa. Dad badan ay hadda jiraan 5 sano, 4 sano, 6 sano dad fly sugaya arkaysaa. Marka dadkaasna waxaa fly sugaya waxaa ka mid ah dadkii Donald Trumpna waayina dadkii ku adkeeyey. Donald Trumpna waa uu ku adkeeyey dadkii uu ku adkeeyey qaxootiga caalamka dhammaan uu ku adkeeyey. Sidoo kalena COVID-19 haddana waa gacan bidixeen nagu qabtay. Marka sidaa ula socotiin, hadda casesaskii dib ayaa u dhaceen. Marka hadda maadaama COVID-19 hoos u dhacay oo hadda COVID-19 sida hore cabsida hore ay jirin, laakiin casesaska hadda waxaa la rabaa in la boobsiiyo, in la boobsiiyo. GVA isbuucan dhexdeed dad ayaa loo yeeray ida hataa naftirkeeda, oo biri Khamiista iyo Jimcada dad ayaa soo marayaan oo feedbackta hore haysteen. Sidoo kale fly ayaa jiray oo Canada ah, iyadana waa la qaaday isbuuciya u dambeysay. Sidoo kale cases badan ayaa jira. Wadanka Ingiriiska wuu joogaa aykan cases ayaa dad qaar loo yeeray, isdiyaariya la lehay oo la rabo in interview la marsiiyo, oo horaan aykan warqad feedback haysteen oo Ingiriiska ah. Marka fursadihii way iska fiican yihiin, fursadihii aad ay u fiican yihiin. Sidoo kale dad ayaa fly loo yeeray oo Maraykan ah, orientation la marsiiyey oo warqado lasoo siiyey oo ku qoran wadanka dhaqankiisa iyo waxyaabihiisa, si ay ula socdaan hadhootii ay ku qaldamin. Luuqadana barta leh, luuqada fargaalada barta leh, fargaal cadiina barta ayaa leh. Marka si aad hadhootii ula qabsadaan marka ay meesha ku shaqaysan. Waan la soconaa qaxootiga dhammaan. Marka nin walba qurbaha wuxuu orday waxaa waye inuu mustaqbalkiisa iyo inuu dib u dhisto oo dalkiisa dadkiisa wax u qabta ayuu qof walba ordayaa. Marka sidaas waa si kale loo ordaya lamaha. Nin walba soo shaqayso, intaada yartahay waxa qabso ayaa laleeyahay, saasaa loo ordayaa.
Marka insha Allah nin walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Fursadaha way iska fiican yihiin. Fadlan si aad mar walba ugu socoto xogagtaas iyo wararka ugu dambeeya qaxootiga, waxaan kaas muuqaalka gabagaba ayuu marayaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saar, noo share garee muuqaalkan, dad badan gaarsiiyo oo walaaladaada, asxaabtaada, dal iyo dibadda wixii joogo. Waxaa dhahdaa qaxootiga Dhadhaab soo dhisa dheh, ninka Maxamed Daacad haloo dhiso dheh, haloo dhiso Maxamed Daacad, halaga soo dhiso dheh, maxaa la jiray channelka, si aad nagu dhiirigeliyo, si aan idinkana xogagta iyo wararka muhiimka aan soo raadino. Niyadda hanoo dhisa si aan mar walba idinla shaqeyno. Bulshada ayaan u shaqeynaa si free ah, si bilaash ah ayaan u shaqeynaa. Adduunkan horumar ayuu gaaray, nin walba gurigiisa soo jooga ayaa warar bixinta aan u geenaynaa. Marka waana mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.